Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa kulan tacsiya u qabatay Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdi Maxamed Samatar oo baaldahaba kaga xusan taariikhda ciidanka booliska iyo tan qaranka. Waxa uu ahaa haliyey iyo nafuro badbaadiyey xoogihii ku keydsanaa qolka arkiifyada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, taasi oo hadda laga heli karayo ilaa iyo tan iyo Ingiriiskii, heshiisyadii iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, iyadoona hadda kadib macadka diblomaasiyadda Soomaaliya lagu xardhi doono magaciisa. Munaasibadda waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan dowladda. Ugu horreynna waxaa munaasibadda furay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Waxay kusoo gaareen ilaalinta iyo muxuu ahaa isheegay u dhabar adayga Jenaraal Cabdi Maxamed Samatar, Allah u naxariisto. Hal eray baan rabaa inaan ka sheego oo ah marka halkan wasaaradda ay mid uu iiga sheekeeyey, wuxuu ugu yidhi markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye, aniga halkan baan joogay, meeshaan ku haray, wasaaraddan baan hayay, dhib badan baa iga soo gaaray oo ah cid walba oo doonaysa inay wasaaradda bilaqaysato, xitaa dhaawac ka soo gaaray. Wuxuu yidhi markaan u adkaysan waayey carruurteedoo yar yar ah, waxaan isiri adiga ku dhimo, laakiin carruurtaysa kaaga dhiman, carruurtaan ka kaxeeyey. Wuxuu yidhi keligee ku soo haray. Wuxuu yidhi ma jirto makhaayad, ma jirto meel wax laga cuno ma laha. Markii xoogaa arrinta aada u kululaato, maalmo 3, 4, 5 maalmood oo dibadda loo bixi waayo, wuxuu yidhi geed gobo meesha ku yaalla iyo biyaan cabi jiray.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiiradii ka soo qaybgalay kulanka, iyagoona bogaadiyey kaalintii uu ku lahaa badbaadinta macluumaadka dalka.
Waxaan aqaanaa reerka qoyska uu ka tegey Jenaraal Cabdi, waxaana la shaqeeyaa wiilashiisa wiil ka mid ah wasaaradda qorsheynta. Sidii aabihii, Allah naxariiste, ayuu u ilaaliyaa wasaaradda. Waa ninka ugu horeeya aroorta wasaaradda yimaad, 6da subaxnimuu joogaa, fiidkii uu ka tagaa. Cid u dirtay ama u xilsaartay shaqadaa ma jirto, laakiin waa shaqo isugu soo xilsaaray. Aroorta waa ugu imanaysaa, waa ninka ugu aaminsan, ugu hufan, ugu Soomaalisan, oo runtii qof kasta wasiiradii iga horeey oo dhan ay sheegeen, igala dardaarmeen wasiir kasta si gaara, annaguna saas ugu yeeli doona haddii Alla idmo. Marka waxay kutusaysaa sida asluubta leh iyo wanaagga iyo soomaalinimada leh ee loo soo koriyey.
Walaalkeen Jenaraal Cabdi taariikh buu ka tegey, laakiin challenge buu nooga tegay annaga. Taariikh buu ka tegay xilli adag oo runtii ay adkayd in qof shaksigu keligiis u istaago inuu badbaadiyo hanti qaran, iyo wuxuu u istaagay inuu naftiisa u huro qaranka.
Cabdidheere sidaasaan isku niqiin, wuxuu ahaa ciidankii ka shaqaynahayay ee ilaalinahayay wasaaraddan arrimaha dibadda. Cabdidheere Allah yarxam, Allah u naxariisto, taariikh buu nooga tegay. Shakhsi ahaan baan u aqaanin dabeecad wanaagsan, asluub badan ayuu ahaa. Waa qof walba wuxuu xusayaa maanta badbaadada ay heshay wasaaradda arrimaha dibadda oo ahayd wasaaradaha wasaaradda ugu culus, sirta dowladda ay taal, heshiisyadii adduunkana la galay uu yaal.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.